Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in waqti iyo dadaal badan ay ku bixinayaan sidii loo bedeli lahaa sawirka qaldan ee bulshadu ay ka aaminsan yihiin garsoorka dalka. Waryahayaga Haajir Cabdiqaadir Nuur ayaa warkan waxa uu kasoo diray magaalada Muqdisho.
Dalkan Soomaaliyana waxaa lagu suntay run ama run.
Waxa uu dardaaran u jeedinayaa Baashi Yuusuf Axmed, gudoomiyaha Maxkamadda Sare dalka, 23 garsoore oo dhowaan maxkamaddu qaadatay kadib markii ay kusoo baxeen imtixaan furan oo ay maxkamaddu qaaday.
Golaha wasiiradana waxaan arkayay daraad inay ansixiyeen qorshaha la dagaalanka musuq maasuqa iyo qawaaniinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa. Meesha koowaad ee musuq maasuqa lagala dagaalamaya waxa weeye waa halkan, waa garsoorka. Markaa garsoorka musuq maasuq la dagaalami karaa waa garsoor nooceeya? Waxa weeye garsoor isagu musuq maasuq ka caagan. Garsoor isagu musuq maasuqi ma la dagaalami karaa musuq maasuq? Maya. Waxay noqonaysaa qofkii musuqa loo soo qabtay loo soo xidhay inuu isaguna musuq kale la sii galo oo uu ka qaato laaluush, dabeetana uu sii daayo, soo maaha? Amaba qof beri oo musuq maasuq loo soo xidhay, ciddii soo xidhatay intuu lacag ka qaato dabeetana uu ku xukumaba qof beriya. Labada habba waa dhici karaa. Marka waxaynu rabnaa inaynu inagu noqonno meesha koowaad ee musuq maasuqa lagala dagaalamo.
6 toddobaad ayuu socon doonaa tababarkan, waxaana lagu barayaa qawaaniinta iyo shuruucda garsoorka, taasoo u sahlaysa in si hufan ay u gutaan waajibaadkooda.
Waxaana lagu tababari doonaa, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, 23 garsoore ee ku soo biiray garsoorka gobolka Banaadir. Garsoorayaashan waa garsoorayaashii ugu nasiibka wanaagsanaa ee fursadda noocaasa helay. Muddadaas tababarkaa kadib, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, waxay toos u bilaaban doonaan shaqooyinkooda. Waxaana rajaynaynaa, insha Allah, in ay ku soo kordhiyaan garsoorka hufnaan, cadaalad iyo muuqaal qurxoon, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, sida dhammaanteen aan uga rajaynayna arrintaas.
Garsoor hufan oo ka madax bannaan musuqa una cadaalad fala shacabka ayuu sheegay xeraalyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud inuu yahay himilada laga leeyahay xulashada garsoorayaal aqoon ku yimaada maxkamadaha.
Governancega loo baahan yahay, garsoorka looga baahan yahay inuu ka wada muuqdo. Intaasoo dhan waxa weeye waa ujeeddada laga leeyahay in maanta tababarkan aad qaadato. Meesha loo socdo iyo himilada garsoorka uu leeyahay, hiigsigana waa arrintaas, inuu noqdo garsoor aqoon ku salaysan, hufnaanta iyo wanaagga iyo qofka waxa laga rabana wax lama taabtaana weeye.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay in bulshada sawir xun ay ka aamineen garsoorka, loona baahan yahay in la saxo.
Bulshadu sawir wanaagsan garsoorka kama haysto. Waxaa laga yaabaa marba marka ka dambeysa waxbaa soo hagaagaya, waxbaa isa soo bedelaya, xaaladdu way soo fiicnaanaysaa, laakiin jidka aynuu soconniyo halkaa aynu soconnaa waa dheer yahay, jidkuna waa qodxa badan yahay. Qodxaha cidda aynu rabno inay gurto waxa weeye waa inteenna halkan fadhida iyo inta kale inaga maqan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.